Keliyaata waxaan codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan noogu soo jawaabtaan, noona soo sheegtaan aabbahay halkaad geyseen. Wax kale kaama codsanaya anu.
Wixii i gaadhay iyo falkii la igula kacay aniga oo Ceerigaabo jooga ayaan rabaa inaan maanta idinla wadaago siday wax iigu dhaceen.
Qurux badan, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambo xiise leh, adinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabno, alxamdulilah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mininka mininkiina waay channelkeena Baray Dhaafin ama Maxamed Buskut Official. Like saar, subscribe saar, gambaleelkan furo. Free waaye liked, yaa lagu wada hadlin maqaaxida Baray Dhaafin. Like haddii lagu wada hadlo dood aa geliseen, maxaa isu sheegaynaa marka? Albaabada inaan isugu dhufanno oo meesha ka tagno soo ma iska saara saare. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoonaqa dambo xiise leh, alxamdulilah. Adigoo caafimaad qabay, anigoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabanay. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho arrin social media qabsatay oo aad aan uga naxay oo aad aan uga xumaaday. Muuqaal markaan arkay qalbiga aan ka ooyey. Sheekh caalima, Sheekh Maxamed Ismaaciil, oo nolol iyo geeri meeloo jaani cirib dhigay la waayey Somaliland. Muuqaal yaroo inuu hadda yahay, in horey mar loo xiray uu yahay, aan kala caddayn waayey, oo la yiri waa asaga haddeertaan markii la xiray, oo yacni aadan daawan karin. Ilaah baan kugu dhaariy, aadan daawan karin. Qof culamaa iska dhaaf, qof caale caamo ah hataa uusa waxaas in lagu sameeyo aysan wanaagsaneyn ayaa la soo geliyey. Katiin lugahay gacmaha soo ka xiran oo la jir dilaayo, wix rabo laga samaysanayo, xabsiga ku jira leeyo, waa la wareysanaa leeyo. Muuqaalkaas maba idinla wadaagi kariyo, inaan wax yar idinka tuso ma ogi. Yacni aadaad ugu xumaanaysiin qof sheekha saas la yeelay. Gabadhiisa, gabaruu dhalay, ayaa live soo gashay oo muuqaal soo duubtay siday wax u dhaceen iyo aabaheed waxa ku dhacay ka hadlaysa. Balaan isla daawano wax yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan u taaganayaa arrin xoog noo taabatay annagoo keliyaatana aana taabanina noqotay mucjiso iyo cadaalad darro ka dhacday Somaliland iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa saaka cabaara 7dii subaxnimo xaruntiisii shaqo laga dhex qaatay Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ah culimada waaweyn ee reer Somaliland, ahna aabahay.
Yani muuqaalkan markay soo duubayso saaka ay leedahay shalay bay ahayd. Okay, sii dhegeysta.
Waxaa qaatay ciidanka dambi baadhista. Markaanu ka daba tagnay si aan u ogaano xarunta uu ku sugan yahay iyo xaaladdu siday tahay, meel kasta waanu marnay. Ilaa hadda oo ay tahay 5tii galabnimo ma hayno warkiisa iyo meel uu ku sugan yahay.
Sheekha wuxuu ka mid ahaa, sidaan ku akhriyay warbixinadiisa, sheekhyada farakutiriska ah oo aqoontu Ilaahay uu baray, cilmigu Ilaahay uu baray, si mutadawacnimo ah dadka wax u baraya, dadkan u caawinaya masaakiinta ah. Sheekh garab taagan oo dadka u damqada ayuu ahaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in la soo dayn doono. Aan sii daawana bal gabadha.
Meel kastoo aan marnay oo ah ama xarun dembi baadhiseed ama saldhig, meeshu doonaba ha ku yaala, aanu tagnayna, waxay noo sheegeen inaanay arkin sheekha. Waxaan
Xagee lagu xiran yahay marka? Meel walboo tagteen haddii la yiri lama arag, xagee lagu xiray? 24 sac gudahood qofka haddii la qabto la xiro, wuxuu rabo ha ahaado, qofku doona ha ahaado, oo dembi lagu soo eedeeyo, dowladda ay xirto, waa in maxkamadda soo istaajiya, wixii lagu haysta la sheegay. Ayaga waaba la yihiin ma nolol iyo geeri, meel walba xafiis walbaan garaacnay, maba haynay dheheen. Waa gabadha u dhalay sheekha, Sheekh Maxamed Ismaaciil, ood wada garanaysaan. Waxaana laga kaxaystay goobtiisa shaqada asagoo jooga.
Ogeysiinaynaa ama aan maanta halkan ka sheegayaa, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil muu ahayn maanta sheekh cid keliyata u khaasa. Wuxuu ahaa sheekh ummadeed, wuxuu ahaa sheekh Soomaalilaaneed, wuxuu ahaa sheekh Soomaaliyeed oo meel kasta oo maanta looga baahdo tegi karayay, awood.
Marka culummada xaggeeda layska soo maro, qoom waxay fasaadeen markay culummadooda ay ku xadgudbaan oo la xiro si aysan mudneen.
Loola dhaqmo. Alculamaa warisatu alambiyaa waay. Culammada waa dhaxalka nebiyada, waa dadka diintana soo gaarsiiyo, dadka diinta dadka fahansiiyo. Marka kolley wixii jira waa soo bixi doonaan, wixii lagu haysto dadkii xiray waxay ku haystaan way soo bixi doonaan. Laakiin wallaahi oo bilaa culummada haddii lagu xadgudbo in la xiro, muuqaalkaas haddii uu yahay midka xiran oo katiinka uu ku xiran yahay mid hadda ah oo shalay markii la watay laga ku dhacay sheikh hadduu yahay, wallaahi oo bilaahi yani caro alle inay nagu dhacdaan ka cabsanaya, caro alle inay nagu dhacdaan ka cabsanaya culammadii sidaas la yeelo. Haddii muuqaal hore uu yahay sheekha, sida qisadiisa iyo taariikhdiisa aan ku maqlay, muddo ka horna sidaas oo kale loo xiray. Haddii markaas hore aheed oo lasoo daayo wixii laga soo gudbay wax waaye, laakiin hadda hadday tahay muuqaalkaas argagax, wallahi cid daawan karta ma jirto. Katiinka gacmaha lugaa uga xiran, xorriyaddiisa aan haysanin oo la yiri waa la jir dilay, caro alle inay nagu dhacdaan ka cabsanaya. Wadaadada haddii lagu xadgudbo, dadka wacdiga soo gudbinaya, diinta soo gudbinaya.
U lahaa inuu tago, laakiin waxay sheegeen reer Somaliland in aanay meel kasta qofku tegi karaynin, cadaalad daraana maantana haysata. Waxaan doonaynaa inaan cadaalad helno. Waxaan maanta u taagana halkana waa inaan cadaaladii aabahay helo.
Saas waay, waa sax tahay. Qofka haddii lagaa xiro waa ina cadaalad heshid. Inaa lilah, ku soco.
Aniga oo ka turjumaya afka walaaladii iyo reer Sheekh Ismaaciil oo dhan iyo wixii ehelkayga ah. Marka waxaan anigu codsanayaa, codsiga keliya ta aan dhiibanayana uu yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu sida ugu dhaqsiyaha badan isaga iyo hay-adda xuquuqda bini-aadanka ama dembi baadhista iyo dembiga iyo waxaasoo dhan shaqada ku lihi inay sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo jawaabaan, nooguna soo sheegaan halka geeri iyo nolol Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil idinkaa qaatay.
Insha Allah waan rajaynaynaa waqti ugu soo horeeyo, saacadaha ugu soo horeeyo aabbahaa in warkiisa aada maqli doontaan. Qof nolol iyo geeriba aadan war ku haynin aaday u xanuun badan tahay. Aabbaha wadaad Soomaaliyeed buu ahaa, Soomaali weyn oo dhan inta luqadda Soomaaliya ku hadasho shiiqu. Qofka shiiq hadduu yahay, qabiil shiiqu ma aha, qoys shiiqu ma aha, wada meel gooniya shiiqu ma ahan, intiiba af Soomaaliya ku hadasho muslimka ah. Dee qof hadduu muslim yahayna wuxuu diinta islaamka dhegeystaaba jirin ayuu wuxuu ahaa sheekh. Marka aadaan uga xumahay. Insha Allah waan rajaynaynaa dhammaantiin qoyska reer Sheekh Maxamed Ismaaciil inaad aabbo warkiisa maqli doontaan, inaad cadaalad heli doontaan sida ugu horeyso, ugu dhaqsiyaha badan. Aad wax looga murugoodo waa wallahi.
Cid kale may qaadanina, noo soo sheega halka keliya atuu ku jiro. Madaxweyne, waan ku codsanaynaa, calankii baan hoos taagana aanu ku dhalanay, aanu ku dhaldhalnay, aanu intaa ku leekaano.
Waa oys.
Keliyaata waxaan codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan noogu soo jawaabtaan, noona soo sheegtaan aabbahay halkaad geyseen. Wax kale kaama codsanaya calow.
Way oysay miskiinta. Aadan uga xumahay. Insha Allahu aabe warkiisa waa heli doontiin, asagoo xorriyadiisa dib uu heli doonaa, asagoo caafimaad qabana insha Allahu. Wuxuu kusoo kordha ama markii lasoo daayan waa maqli doonaa insha Allahu. Ha oyn, Soomaaliya oo dhan aa kula oynayso, waayo culummada siyaasadda iyo qabyaaladda, siyaasad iyo qabyaalad way ka madax banaan tahay, xukuumad way ka madax banaan tahay. Culummada waa birmageydada dadka loo ku dhex jiro shacabkooda diinta gaarsiiya. Sidaan ku maqla aabba sheekadiisana, aabba samafala ah oo dadka masaakiinta ah garab istaago oo caawiya ayuu ahaa. Insha Allahu wixii jawaaba waa ka sugeynaa. Qisaas yaraa idinla wadaagaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax kaloon ku hadlo ma aqaanba.